41 sano kadib in qabriga Sayidka halkan laga saaray, iyadoo looga baqayo Ingiriisku inuu soo saaro qabrigaas ama meydku halkan ka soo bixiyo ayay tilmaameen. Laakiin waxaa iswaafajin u baahan, xilligii uu dhintay Sayidku waxay ahayd 1920-kii. Xilliga la soo saaray haddii aynu ku darno waa 1961-kii. Waxaan ku suganahay buurta Sarmaan ee degmada Iime Galbeed ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taariikh iyo halgan Soomaaliyeed bay ku suntan tahay. Waxaa ku yaala qabrigiisa Maxamed Cabdille Xasan. Laakiin sheeko cajiiba ayaad ugu imaan kartaa markaad la sheekaysato odayaasha taariikhda halkan soo gaadhay ama sooyaalkeedii wax ka haya. 41 sano kadib in qabriga Sayidka halkan laga saaray, iyadoo looga baqayo Ingiriisku inuu soo saaro qabrigaas ama meydku halkan ka soo bixiyo ayay tilmaameen. Laakiin waxaa iswaafajin u baahan, xilligii uu dhintay Sayidku waxay ahayd 1920-kii. Xilliga la soo saaray haddii aynu ku darno waa 1961-kii. Xilligaas gumaystihii Ingiriiska ee gobolkan Ogaadheen ama Soomaali Galbeed loo yaqaanay waxa uu ku wareejiyey Xabashidii boqortooyada ahayd ee Itoobiya ka talinaysay. 1954-tii, muddo 7 sana ayagoo maamulaya ayay taariikhdu tilmaamaysaa in qabriga Sayidka lasoo saaray 41 sano kadib. Iswaafajin bay u baahan tahay. Yaa lagala cararayay qabriga oo looga baqayay inuu soo faago ama uu wax kala baxo? Haddii Ingiriis uu ahaa, Ingiriis gobolkan iyo Bariga Afrika wuxuu kasii maqnaa muddo 7 sana. Taariikhdani waxay u baahan tahay in la iswaafajiyo. Anigu markii hore waxaan haystay tilmaan ah in Sayidka muddo sanad ama 6 bilood ka yar qabrigiisa, iyadoo lagala baqayo jawaasiistu inay u soo sheegaan ama ay ku soo jiheeyaan gumaystihii Ingiriiska, in halkan laga saaray. Laakiin taasi gebi ahaanba waa ka duwan tahay odayaashu waxay noo sheegeen. 41 sano kadib oo ku beegan 1961-kii ayaa halkan laga saaray.
Iyadoo laga duulayo baahiyaha dhabta ah ee bulshadeenna, isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa bilaash kaga dhigay adeegyada caafimaadka ee daryeelka hooyada uurka leh, sida la kulanka dhakhtarka, shaybaarka iyo kombiyuutarka ultrasoundka, si daryeelka caafimaadka u noqdo mid u furan qof walba, iyadoon culays dhaqaale la dareemin. Haddaba soo gaar isbitaalka oo ka faa'iidayso fursaddan.